Haddii aad maqli jirtay "sir naageed lagama salgaaro", hadda way ka duwan tahay sheekada sidii hore. Ciyaartooy badan oo ciyaara sboortiska noocyadiisa kala duwan waxaa dhowr mar ku dhacday khiyaano ay u geysteen dumar, kadibna lacag la-aan darteed ay iska fuliseen, wax ay qabtaan waayeen, noloshina ay ka dhaceen. Kani waa laacibkii hore NBA-ga, Gilbert Arenas. Wuxuu xiriir jeceel la lahay gabadhan. Gabadhan markay muddo wada socdeen waxaa uga baxday lacag gaaraysa boqolaal kun oo dollar. Kadibna xiriirkii waa uu burburay oo halkaas ayay ku kala tageen. Balse xidigii hore NBA-ga waxaa aada ugu cuntami waasay in lacagtiisa la iska isticmaalo kadibna la iska baxo. Wuxuuna aada ugu qoomeynayay in hantidaas ay qayb ka ahayd faraanti gaaraya $400,000, kaas oo uu ka sabri waayey. Si uu faraantigaas usoo ceshto, waxa uu xiriir jeceel mar kale la bilaabay gabadhii ay kala tageen, isagoo dib u dhisay kalsoonideeda, waxayna ku qaadatay ilaa iyo muddo 4 bilood ah. Intaas kadib markii uu gabadha kalsoonideeda dhisay, waxa uu diyaarsaday faraanti fake ah, kaas oo u eg faraantiga ay gabadha ka haysato. Wuxuuna sameeyey kulan ayuu la qaatay casho ah, kadibna waxa uu meesha ka qaatay faraantigii saxda ahaa, isagoo meesha u dhigay faraantigii fake-ga ahaa. Markii ay wada casheeyeen oo ay kala tageen kadib, gabadhii waxa u qoray fariin macsalaameyn ah oo uu xiriirkooda ku jaraayo. Intaas kadib gabadhii waxay bilowday in baraha bulshada ay ka aflagaadeyso Gilbert Arenas. Gilbert Arenas asagana isma uusan waalin, waxa uu sawir ka soo qaaday faraantigii saxda ahaa, isagoo soo dhigay Instagramkiisa. Gabadhii waxay bilowday inay dacweyso Gilberto, maxkamad ayayna la fuushay. Gilbert asagana wuxuu sameeyey faraantigii ayuu iibiyey, lacag $100,000 gaaraysa ayuu wuxuu ku kharash gareeyey qareeno caalami ah. Markii in muddo ah maxkamadda socotay, Gilbert ayay guusha raacday oo gabadhii waa uu ka guulaystay, waxayna taasi ka dhigtay in Gilberto uu dib u helay hantidiisii, sababtoo ah waxaa dacwadda ay furtay gabadhan ay ku kasbaday ninkan inuu dib u helo hanti fara badan oo meesha kaga luntay. Gabadhii ayaana maxkamadda isaga tagtay iyada oo ilmeynayso, sida uu sheegay Gilbert. Intaas kadib markii dib loo wareystay Gilbert Arenas sababta ku kaliftay in gabadhan uu maxkamad la fuulo ee uu haddana faraantigii ka ceshto, waxa uu ku sheegay: "Wax badan aniga waan siiyey gabadhan oo qarashad fara badan ayaa ku bixiyey, balse ugu dambeyntii waxaa aada uga sabri waayey in faraantigan dheemanka ah oo $400,000 ah kasoo bixiyey inay isagala tagto. Sidaa darteed waxaa dib uga soo ceshtay faraantigeyga anigoo sumcaddeeda ku ilaalsanayo," ayuu hadalkiisa kusoo afmeeray.